Bulshada magaalada Ceelsheekh, waayeel iyo dhalinyaro iyo dumarba, macallimiinta iskuulka iyo odayaasha iskuulka, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Maanta waxaanu halkan u nimid in xadhigga laga jaro iskuulkan loo bineeyey magaalada Ceel Sheekh. In badan bay magaaladu ama bilaa ahayd iskuul ama ay ahayd bilaa MCH. Kolba si ay wax ku yimaadaanba wax way soo kordhayaan. Waa run oo waxay ku jirtaa deegaanada, marka loo eego deegaanada galbeedka, meelaha ugu dambeeya, sababaha ay u dhaceenba ha ahaatee. Sidaa darteed muhiimadda koowaad waxaynu saaraynaa waxbarashada, maadaamay xoolihii baxeen, abaaruhu soo noqnoqdeen, waxaynu muhiimadda koowaad saaraynaa waxbarashada. Waayo qofku hadduu helo caruurtiisa ilmo waxbarta, kaasaa laga yaabaa inuu inta kale reerka anfaco. Marka waxaan idinkula talinayaa dhammaan bulshada deegaanka in caruurta iyo daayarta la keeno dugsiga. Iminka say macallimiintu noo sheegeen, 80 arday, 70 ilaa 80 arday baa jooga. Afar galaas baynu haysanaa. Annagu wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska haddaanu nahay, waa shaqa, waxa weeyaan wasaaradaha ugu shaqo badan. Min Saylac ilaa iyo Laasqoray ayaa tuulo kasta waxaa ku yaalla iskuul. Iskuul kastaa baahi buu leeyahay, ama macalinkaa ka bilaa mushaara, ama waa bilaa biyo, ama waa iskuul uma dhisna ee waxay ku hoos dhigtaan geed hoostii. Sidaa darteed wasaaradaha waanu annaga laftayadu waanu ka hawl badannahay. Hawshuna hadday badato mar kasta waxay u baahanaysaa kharash. Kharashkiina waa iska yaryahay oo waad ogtihiin dhaqaalaheenna waddan ahaan iyo kadad ahaanba. Laakiinse waxaan ku dadaalaynaa wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu eegno oonu tixgelino qodobada ay ka mid yihiin mushaharka macallimiinta iyo waashmaanka iyo arrinta feedingka oo ah hadduu feedingku yimaado kulli biyahana waa la maarayn doonaa. Arrinta feedingka oo ah maadaamay tahay meesha meel xeeba laga hayaamayo, caruuri aanay ku hadhayn, sida keliya taa carruurta ay waxbarashada kusii wadi kartaa waxa weeyaan iyadiyo loo helo cunto ay halkan ku cunaan. Insha Allahu taana waanu ku dadaali doonaa. Idinkana waxaa la idinka baahan yahay iyo malaha anigaba oo dee reer Ceel Sheekha, waxaa lainooga baahan yahay in inteenna dee aynu kabno oo bulshada deegaanka wixii laga ururin karo dhaqaale laga ururiyo oo la iskugu geeyo siduu iskuulku u socon lahaa. Kolley hadalku wuxuu ku soo kooban yahay, waxaynu imanka xadhigga ka jari doonaa iskuulka. Annaga wafdigayagani waxaanu ku koobnanahay gobolka Saaxil, kolley laga bilaabo Ceel Sheekh ilaa iyo Raaribul oo xagga ugu baryeesa, intaasaanu isku maraynaa iyo deegaanka ka dhexleh. Halkan baanu ka bilownay oo cagtii ugu horreysa aanu soo dhignay. Kolley markaa shaqo badanna way noo harsan tahay. Saa darteed waxaanu xadhigga ka jari doonaa dugsiga. Waxyaabaha kale ee ka dhiman dugsiga sida kuraasta iyo waxaana kolley waxaa soo wada hay'addii nala shaqaynaysa ee Yufanko. Saasaynu isku ognahay, barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ahayn hogaaminaynay safar kormeer ah oo ay wasaaradda waxbarashadu ku sameyneysay waxbarashada ka socota xeebaha, gobollada xeebaha Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Markaa anu waxaanu ahayn tiimka gobolka Saaxil. Waxaanu ka soo bilownay shaqada xeebaha, xeebta ugu galbeed, sida degmooyinka ugu galbeed ee Bulaxaar, oo waxaanu kusoo horreynay Ceel Sheekh oo iyadana sidaas si leeg aanu iskuul ka mid ahaa iskuulladan maanta xadhigga laga jari doono aanu kasoo furnay. Maanta waxaanu joognaa Baylaha Malaha, Baylaha Male. Waxa aynu ujeedadeena koowaad waxa weeyaan waa kormeerkan inaanu dabagalno hay-aduhu cidday wax u qabanayaan. Waxa weeyaan Waa qaranka wax u qabanayaan. Lacagta waxaa loogu soo dhiibay caruurta yaryar baa loogu soo dhiibay. Saa darteed hay-addu waa meel laynoo soo mariyey, maaha iyadu waxay leedahay. Marka annagu waxaanu leenahay dabagalka iyo wixii in sidii loogu talagalay loo qabtay. Iskuulku waxaanu eegeynay waxyaabihii halbeegga u ahaa inay dhammaystiran yihiin iyo in kale, iyo waxbarashada degmadu siday tahay lafteedu ayaan dabagelaynay. Insha Allahu way noo dhammaystiran tahay. Wixii xaalxaala ee dhiman iskuulka waxa aanu ku celin doonaa qoladii contractoradayda ahaa ayaanu la xisaabtami doonaa. Kuraastii iyo qalabkii wax dhigashadana insha Allahu waxaa idiin keeni doontaa hay-adda maxalliga Yufanko. Dhowr qodob baan doonayaa laakiinse inaan xasuusiyo bulshada. Idinkanoo magaca magaaladaaba la dhahdaa Beelaha Male, iskuulkanna waxaa la doonaya inuu noqdo Beelaha Male. Ha intaa haddaad hesheen, iskuulka waxaa la doonaya inuu noqdo Beelaha Maleho aad ku filnaataan waxyaabaha asaasiyaadka ah ee ay waxbarashadu ka soconayso. Midna ta wasaarad ahaan macalimiinta insha Allahu kormeerka waxaa noogu madaxa dee kolley wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Warbixinta waxaanu ku ururinaynaa isaga ayaanu hordhigaynaa kolley. Markaa waanu sheegi doonaa iskuullada ay ka mid yihiin la aasaasay sida Beelaha Male, Dabaraqas, Ceel Sheekh, Waamo, iskuulladaas oo dhan inay bilaa macalimiin yihiin waanu la socodsiinaynaa. Qorshahana waa lagu dari doonaa insha Allahu, si deg degana jawaabta waad u heli doontaan. Midun baan idinku dardaarayaayo, ardayda ayaan idinku dardaarayaa. Ardayda imanka markii aan eegayey, aan maamulaha waraystay, ardayda hablaha iyo inamada hablahaaba badan. Waa waxa weeyaan waa astaan fiican, laakiinse waxaan taasi ay sheegaysaa in ayna weli rag caruurtii inamada ahaa weli adhiga loo diro ayay taasi caddaynaysaa. Marka waxaan idin leeyahay ardaydii inamadiina xaqooda soo siiyo oo iyagana iskuullada ha lagu soo diro. Taasaan idin leeyahay. Waa halkani waxa weeyaan waa xadkii Saaxil iyo Sanaag. Kolley idinku labadii dhinacba waad joogtaan, inkastoy meel aada u fog tahay oo sida labada dhinac looga soo gaadhaaba ay adag tahay, haddana dadka iyagoo oo wax qabsada uunbay ku xidhan tahay. Anu waxaan idin leeyahay inta taaggiina waxaa ku filan iskuulkan waditaankiisa sakada, neefka sakada ah ee xoolihiina ayaa ku filan oo ardaygu wax idinku barto. Ka waxbarta ayaa dhammaystiri doono baahiyo badan oo iskuulka iyo bulshaduba leedahay. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.